Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si cad u sheegay in baarlamaanku ay kasoo horjeesan doonaan in waddanka dib loogu celiyo doorasho dadban, waxaana uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo meelmarin lahaa doorasho qof iyo coda in waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo.
Salaysan nidaamka axsaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. Nidaam axsaab ayay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, in muddo ah Soomaaliya waxay ku soo jirtay wax la yidhaahdo doorasho dadban, iyadoo qodobkan uu qoran yahay. Dastuurka kumeel gaarka ah waxaa la ansixiyey si kumeel gaar ah 2012-kii. Hadda waxaan maraynaa 2020-kii. Waxaan filayaa dad badan tusaaley u soo qaateen ama waa dareemi karnaa nin meeyar ah oo la magacaabay oo magaalo xukuma meeyar ka ah iyo meeyar la soo doortay oo gobolka ama degmada markaasi soo dooratay, tirada soo dooratay oo shacabka soo doortay 2 milyan ay yihiin, midna qof uu magacaabay. Waxaan filaa ninka la magacaabay keliya wuxuu daacad u noqonaa ninkii magacaabay, laakiin ninka degmadaasi ay dooratay ama gubernatorahaasi, I mean meeyarka la doortay oo 2da milyan ay dooratay, wuxuu ka shaqaynayaa sida adeega bulshada uu horumarin lahaa oo berrito xisbigiisiiyo asagaba markay isu soo sharxaan uu u heli lahaa haddana muddo kale oo bulshadaasi u shaqeeyo. Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa la yidhi dembi baad gasheen, waana lidinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kaleo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuca oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacanta aan ku hayno oo ah wax ka bedelidda sharciga axsaabta siyaasadeed. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinkii iyo gobollada Soomaaliya lagama codayn karo. Runaan idiin sheegaa, maanta waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo shacabkeeda doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku soconno. Aadaan umahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa guddiga arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ha akhriyo.